Daawadayaal, ninkan idiin muuqanayo waa Maxamed Abiib Yuusuf ood wada garanaysaan oo muddo dheer ku xidhnaa jeelka Mandheera. Haddaba Maxamed Abiib maanta ayuu xorriyaddiisa dib u helay kadib markii muddo 27 maalin uu si xaq darraha ugu xirraa. Bal waa kan qaabka loo sii daayay Maxamed Abiib.
Waa la soo daayay mudani waa la soo daayay. Sida uu sheegay taliyaha xabsiga, waan la hadlay anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca golaha wakiilada. Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan bulshada reer Somaliland inaan ay maxkamaddii sare qaraar ka soo saartay dacwaddii dastuuriga aan u gudbinay. Hore ula socoteen dhammaan bulshada Somaliland, 24 bishii sagaalaad 2024, dacwaddaas arjiga dacwad furashada dastuuriga ah oo ku saabsanayd xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, maadaama goluhu laba jeer go'aan gole ku diiday xasaanadda iyo ogeysiinta labadaba waafaqsanaanta iyo sharcinimada xadhigga mudanaha. Si waafaqsan dastuurka qaranka ayaanu dacwadda u gudbinay maxkamadda sare ee dastuuriga, maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii rabaa inaan u mahadnaqo maxkamadda dastuuriga ah oo maanta ka soo saartay qaraar ay xorriyaddii ugu celisay mudane Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsanaa golaha wakiilada, ku xidhnaa muddo dhowr iyo 20 maalmood ah xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil. Dastuurka qaranku, qodobka 37aad dastuurka qaranku, wuxuu sheegayaa kala madax banaanida waaxyaha qaranka, in waaxda fulinta, waaxda sharci dejinta iyo waaxda garsoorka ay u kala madax bannaan yihiin shaqada, mid walbana u fulinayo shaqadiisa waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaanu hambalyeynaynaa oo bogaadinaynaa oo soo dhoweynaynaa madax bannaanida garsoorku muujiyey ee uu ayiday arjigii dacwadda dastuuriga ee aanu ka furray maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 97 oo caddaynaya in garsoorku u madax bannaan yahay shaqada.
Daawadayaal, ugu dambeyn Maxamed Abiib Yuusuf waxa uu helay xorriyaddiisii muddo dheer oo xorriyad la-aan u ahaa. Xeer ilaalinta oo dembiye been ah oo aanan waxba ka jirin kusoo oogay ayaa maanta dib ula noqday, isla markaasna maxkamadda waxay tiri ninkan wax dembi ah ma laha. Haddaba soo fashil ma aha in laamihii sirdoonka, laamihii xuuraanka ee keenay muuqaal Maxamed Abiib oo laleeyahay wakaas wuxuu la fadhiyaa kooxdii reer Muqdisho, wuxuu heshiis la gelayaa iyaga, waxaa u wadaa, waxaa u wadaa, waxaa u wadaa inaynan waxba ka jirin oo maanta ay soo afjarmatay. Maalimadii shalay waxaa Abiib ku booqday xabsiga guddoomiyaha xisbiga Wadani, madaxweynaha Somaliland ee dhaarta u dhiman tahay, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shalay ku booqday. Waxa uu sheegay inuu yahay halgamaaga shacabka, isla markaana uu yahay nin wadani ah, shacabkan u halgamaya, uuna sii xirnaan doonin, xisbigana garab iyo gaashaanba uu yahay. Wuxuu u raaciyey in shacabka reer Somaliland inay ka xun yihiin xarigga loo geystay Maxamed Abiib. Marka hadalkii shalay kasoo yeeray Ciro iyo sii deynta maanta aad baan u faraxsannahay. Taana waxay ku tusinaysaa awoodda uu leeyahay xisbiga Wadani. Waddo kasta ayay waxay u mareen sidii ay ku soo deyn lahaayeen Maxamed Abiib. Maxamed Abiib Yuusuf wax dembi ah oo u galay ma jirin, balse iska daayi, waa ninka qura ee ku faana Somalilanderka, waa ninka keliya ka go-an tahay. Waxaan ku tusinayaa banaanbixi weynaa ee uu ku qabtay Boorame, halkii dadka dhan la wada sugayey oo loo heelanaa inuu dhaho Awdal State iyo Soomaaliya ku biirna meeshii laga rabay, muxuu yidhi? Somalilander baan nahay. Leebaan ku dhaarshay, bal ninkaas ninka Somalilander san bal lacag soo saar, warkaas Muuse Bixin ha noqde. Ma jirto, arkin maysid. Waxaa kaloo ku tusinayo iyadana sidaas oo kale, wuxuu yidhi haddaan qabto xukunka Somaliland oo aan madaxweyne aan ka noqdo, wuxuu yidhi waxaa jira jagooyin qaar aan ka ilaalinayo dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland oo aan niman kale oo ajanabi ah aan keensanayo, si reer hebel u magacaabay, reer magacaabay iyo lacag uruursi aysan u imaan. Waa xisaabiyaha guudda ka mid ah. Waxay kutusinaysaa iyada inuu yahay qof indho dheer oo meel dheer ka fikiraya. Maxamed Ayub Yuusuf waa soo baxay. Xisbiga Wadani waxaa weeye way guuleysteen maanta.
Markale guulaysteen. Muuse Biixi wuxuu is lahaa xabsiga ku hay inta mataqaanay doorashada ka dhammaanayso oo xaaladda isbedelayso oo howlo waxaa jira uu ku fikirsanaa. Waxaasoo dhan waa baaba'ay maanta, waa shaqayn waayeen. Maxamed Abiib Yuusuf waa guulaystay. Ama xaqada laga hadlo, xisbiga Wadanna way guulaysteen. Reer Boorama waxaan leeyahay maanta idinkana guul baad mataqaana ku fadhidaan, waayo waxaad mataqaanay samayseen hal adeeg. Haddii maalinkii waxaan ninkan la qabtay ee colaad dhici lahayd oo baash socon lahayd, dee maanta Booramana sidan umay qurux badnaateen. Abiibna xorriyadiisa mataqaanaa ma helen. Dad ba ku hadaaqay maalinka iyada ah, reer Boorama kaca, war iska celiya. Annaga waan lahayn, laakiin maanan rabin in gacan la qaado, xabad la rida maanan rabin, laakiin mudaharaad silmi ah way bannaan tahay. Dunida dhan bay ka dhacday mudaharaad silmi ah, oo qof haddii laga gardaraya in loo mudaharaado, mudaharaad silmi ah in la qaado waa caadi oo jirta weeye. Laakiin in qori la qaado oo la qayliyo, taasaa mataqaanaya xoogaa aada mataqaanaya u xun. Reer Boorama iyo reer Awdalba way dulman yihiin, wayna ku hoos dulman yihiin mataqana maamulka Somaliland. Saasoo ay tahay haddana waxaa la rabaa marka in dhaqdhaqaaq badan ay sameeyaan, soo jeed badan inay sameeyaan, inay maskaxda tuujiyaan. Hadday Somaliland wax la sii qaybsanayaan iyo hadday ka madax banaanayaanba, intaba iyaga ka go'daan. Somaliland way isaysatay, way isku kalsooneed. Ninka kala geeye kala diray Muuse Biixi buu ahaa. Nin kastaa mataqaana waa ogyahay. Beelaha darfaha xigo oo dhanba Warsangeli waa kala diray oo ya Allah kusoo noqday maalin dhaweyd ee Dhulbaanta waa tegey. Nimankan Ciise iyo Samaroon waa ogeyd wixii ku dhacay. Ya Allahu ya ummati yaa lagu celcelinaya. Marka xaalku halkaas mataqana Muuse Biixi ka bixiyey, haddana wuu taagan yahay, haddana wuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay waan tartamaya oo doorasha u taaganay. Marka wuxuu rabaa inta yarka soo hartay yabyabka ah inuu sii kala diro keliya ba u hadhay, wax kale oo uu doonayo ma jirto. Waa saan aaminsan intaa bas mataqana yuu Muuse Biixi mataqana yuu doonaya. Shacabka reer Somaliland, fanaaniin iyo culimo, caamo, waa qof kastoo dhan maanta wuxuu wataa xisbiga Wadani, madaxweynaha dhaarta u harsan tahay ee Cabdiraxmaan Ciro. Reer Soomaaliya o dhan baa wata. Qof kasta oo dhiig Soomaali leba maanta Ciro yaa wato. Waa haddii Etoobiya iyo dabadhilifkeeda aysan kaga shubanin oo mataqaanaa aysan ugu shubanin ninkan isaga. Waa wadanaa, wuu soo baxayaa. Shacabka codeynaya dhammaantoodba ama geedigoodba waxay wataan mataqaanaaye Cabdiraxmaan Ciro. Soo dhowo mudan madaxweyne, waxaa weeye aad baa lagu jecel yahay. Shacabkaaga mataqan way ku rabaan, laakiin nin karmeed noqo oo mataqaana yaan doorashada lagaaga shuban. Shacabku way ku codeynayaan, laakiin adigana ha adeeg same oo mataqana yaan lagaaga shuban doorashada. Intaasaan kusoo afmeynaya barnaamijkan daawadayaal aan jeclaystay inaan idinka gaarsiiyo xarigga iyo soo daynta maanta la soo daayey Abiib oo muddo xiraa 27 beriyuu xiraa, maanta la soo daayay. Waad mahadsantihiin.